Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaal ciidanka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ku dhex maray xadka labada dowladood ay wadaagaan. Sidoo kale Itoobiya oo ka hadashay sheegashada Suudaan ee mid ka mid ah gobollada dalka Itoobiya. Waxaynu marka hore ku horeynaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka labada dhinac. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ciidanka dalka Suudaan ayaa daraad ilaa shalay qabsaday deegaano ballaadhan oo galbeedka kaga beegan magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Militariga Suudaan iyo maleeshiya taageeraya ayaa sidoo kaleeto waxa ay qabsadeen deegaano dhaca bariga deegaanka Alfashaqada Weyn ee galbeedka kaga beegan magaalada Gondar ee ismaamulka Axmaarada. Mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Axmaarada oo ka hadlay dagaalkan ayaa sheegay in ay Suudaan waddo duulimaad cad oo badheedh ah. Daraad ayay ahayd markii ciidamo Etoobiyaan ah 10 kilomitir gudaha u galeen xuduudda Suudaan dhinaca Alfashaqada Yar, halkaasi oo waddooyin waaweyn ay xidheen. Militariga Suudaan ayaa u muuqda inuu horumar ballaadhan ka sameeyey dagaalada ay kula jiraan militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee ku sugan dhinaca Alfashaqada Weyn iyo weliba Alfashaqada Yar. Xaaladda labada dowladood ayaa sii xumaanaysa marba markay kasii dambaysa. Dagaalka iyo khilaafka ayaa bilowday kadib markii Itoobiya dhanka waqooyiga dagaal uu ka bilowday. Itoobiya ayaa ciidamadeeda ku sugnaa xadka Suudaan ay la wadaagto dalkaasi waxa ay u dirtay dhinaca dagaalkii dhanka waqooyiga. Suudaan oo ka faa'iidaysanaysa arrintaasi ayaa waxa ay si xooga ku qabsatay dhulkii Itoobiya ay ka haysatay. Dagaalka Suudaan iyo Itoobiya iyo khilaafkooda ayaa laba weji leh. Midi waa khilaafka iyo weliba gacanka hadalka ka taagan xadka labada dowladood iyo weliba deegaanada ay ku muransan yihiin. Midna waa biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisanayso gudaha dalkaasi, kaasi oo khilaaf ka dhex dhaliyey saddexda dowladood ee kale ah Itoobiya, Suudaan iyo weliba dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegna ee dalkaasi Itoobiya iyo Suudaan khilaafka u dhexeeya, Itoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz oo laga dhisayo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Dina Mufti, oo shir jaraa'id qabtay, wuxuu sheegay dowladda Suudaan inay sheegato gobolka Benishangul Gumuz inuu yahay wax laga xishoodo oo sharcigana baalmarsan. Dina waxa uu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka hor imaanaya qarannimada dalka Itoobiya. Maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxaa lagu sheegay Itoobiya haddii ay kusii socoto heshiisyada in ay ka baxdo ay Suudaan soo jeedin karto lahaanshaha gobolka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya. Suudaan iyo Itoobiya bilooyinkii u dambeeyey waxay xiisad xooggan oo dagaalo sababay ku dhex marayeen deegaanka Alfashaqa oo ah dhulbeereed ku yaala xadka labada dal. Labada dal inkasta oo marar badan ay sheegeen inaynay doonayn dagaal inay wada galaan, haddana ciidamada labada dal ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray halka ay isku hayaan. Dagaalka xadka u dhexeeya labada dowladood ka sokow, wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo ka dhashay markii saddexdaasi dal ay heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay ka yeesheen xal u helidda habka biyo xidheenka loo buuxinayo. Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxa oo kale oo war-saxaafadeedkiisa uu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD in ay ku dhaqaaqday falal sharci darro ah, waxaana jecel lahay, buu yidhi, in aan u sheegno inay arrintaasi wax laga xumaado oo laga naxa tahay. Suudaan iyada oo dhul Itoobiya leedahay xoog ku qabsatay, haddana in ay bayaano aan munaasab ahayn soo saarto Itoobiya si dhow ayay ugu kuurgalaysay. Ciidamada Suudaan oo dhacya bililiqa ka wada dhulka Itoobiya ee ay qabsadeen in ay u dulqaadato Suudaan waxay u aragtay daciifnimo iyo cabsi. Hase yeeshee Dina Mufti wuxuu sheegay khilaafka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya inuu salka ku hayo arrimaha xadka oo wax xiriira uusan la lahayn biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay dhisayso. Wadahadallada saddex geesoodka ah ee la xidhiira biyo xidheenka Itoobiya weli mowqifkeedii ayay taagan tahay. Dowladda Itoobiya waxay mar sii horreyse sheegtay dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya markii uu Itoobiya ka bilowday oo ay ciidamada Itoobiya oo deegaanada xadka Suudaan iyo Itoobiya ku sugnaa ay ka baxeen, ay ciidamada Suudaan deegaanka Alfashaqa gebi ahaanba la wareegeen. Xuduudda Geeska Afrika ayaa ah kuwa aada loogu muransan yahay. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 1977-dii ku dagaalamay gobolka Ogaadeen. Sanadkii 1998-dii waxay Eritrea kula dagaashay Itoobiya dhul yar oo lagu magacaabo Baadhame. Ilaa 80,000 oo askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi oo horseeday cadaawad kharaar oo labada dal muddo dheer ka dhex taagnayd, gaar ahaan iyadoo Itoobiya ay diiday inay ciidankeeda ka saarto magaalada Baadhame, xitaa markii ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay dhulkaasi u xugmisay Eritrea.
Waxaa dib u qabsaday ciidanka Eritrea markii uu socday dagaalkii Tigreega bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Kadib dagaalkii 1998-dii, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadal dheer oo lagu xalinayo meesha saxda ah ee xadka dhererkiisu yahay 744 kilomitir oo u dhiganta 462 mayl ee u dhexeeya. Meeshii ugu adkayd ee la xallin waayey waxay noqotay Fashaqa. Marka la eego heshiisyadii xilligii gumaysiga sannadihii 1902-dii ilaa 1907-dii, xadka caalamiga wuxuu gaarayaa ilaa bariga. Tani micnaheeda waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka, iyagoo halkaasi beero ku yeeshay islamarkaana canshuurta siinayay dowladda Itoobiya. Wadaxaajoodyada labada dowladood ayaa kusoo dhammaaday heshiis sanadkii 2008-dii. Itoobiya ayaa garowsatay xadka sharcigaha, balse Suudaan ayaa u ogolaatay Itoobiyaanka inay halkaasi isaga sii noolaadaan iyaga oo aan wax dhibaataha loo geysan. Wuxuu ahaa kiis cajiib aha oo muran dhanka xuduudkaha lagu xalliyey qaab aysan dhib ka soo gaarayn dadka ku nool xadka. Muddo tobannaan sanaha ayay isdhex deganaayeen dadka labada dal ilaa hadda oo ay Itoobiya sheegatay gacan ku haynta deegaankaasi. Wafdigii Itoobiya ee heshiiskii 2008-dii waxaa hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF oo lagu magacaabi jiray Abay Tsehaye. Kadib markii TPLF laga qaado xukunka Itoobiya sanadkii 2018-kii, hogaamiyaasha qowmiyadaha Axmaarada ayaa cambaariyey heshiiskaasi, waxayna ku sheegeen inuu ahaa gorgortan qarsoodi ah oo aan lagala tashan. Labada dhinacba fikrado kala duwan ayay ka aaminsan yihiin waxa sababay dagaalkii Fashaqa. Waxaa xigay ee dhacay muran kama taagno. Ciidamada Suudaan ayaa dib u riixay Itoobiyaanka, iyagoo ku qasbay dadkii meesha deganaa inay isaga baxaan. Shir goboleed ay Jabuuti ku yeesheen 20-kii Disembar ee sanadkii hore ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook arrinta ku soo qaaday dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed. Waxay isku raaceen inay wada xaajood galaan, balse midkoodba wuxuu watay shuruud. Itoobiya waxay Suudaan ka doonaysaa inay magdhow siiso qowmiyadaha dagaalka uu saameeyey. Suudaan waxay doonaysaa in heshiiska lagu laabto. Iyadoo wufuudda ay wada hadlayaan, waxaa dhacay dagaal kale oo ay Suudaan ku eedaysay ciidamada Itoobiya. Marka la eego muranada xadka, dhinac walba wuxuu falanqeyn gaara ku sameeyey taariikhda, sharciga iyo heshiisyadii qarnijisaday ee gumaysiga. Balse waxaa sidoo kale calaamad u ah laba arrin oo waaweyn. Mid walba waxaa daaha ka rogay isbeddelka siyaasadeed ee Abiy Axmed.